والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكتاب كيني النحو الواضح في قواعد اللغة العربية، qaybtii koobaad, darsigeenii shanaad ayaynu qaadan doonaa maanta insha Allahu tacaala. Almubtada'u waalkhabaru. Waxaa lainoo sheegayaa halkan almubtada iyo alkhabar. Almubtada waa maxay? Alkhabarna waa maxay? Labada arrimood ayaa darsigeena lagaga hadlaya. Mubtaduhu waa magaca lagu bilaabo jumladda iyo hadalka bilowgiisa. Magaca lagu bilaabo ayaa la yidhaahdaa mubtada. Almubtada waa magac, magacaasoo marfuuc ah oo la rafciyey, jumladda iyo hadalkana bilowgiisa dhacay ayaa waxaa la yidhaahdaa almubtada'u. Waa kii hadalka lagu bilaabay. Markaa shayga mubtada la odhanayaa waa inuu yahay magac, waa inuu yahay marfuuc, hadalkana waa in lagu bilaabay. Intaa markii lasla helo waxaa la odhan doonaa waxaasi waa mubtada. Inuu yahay magac, ficilkii iyo xarafkii baa kaa baxaya. Inuu yahay marfuuc, wixii mansuubka ahaa amba majruurka ahaa ayaa kaa baxaya. In hadalkii lagu bilaabay, haddii hadalkii aan lagu bilaabin iyadna way kaa baxaysaa. Waa sida asalka mubtadaha, hadalka waa lagu bilaabaa, kaasi waa mubtada. Mubtadihii markii la helo oo hadalkii saa loogu bilaabo ayaa waxaa ku xigaya khabarkii iyo warkii faa'iidada inoo dhammaystirayay. Oo marka magac hadalkii lagu bilaabo, halkaa magac ee lagu bilaabay hadalkii faa'iido dhammaystiran inama siinayo, jumladii mufiida kama dhigayo. Hadalkaa ka daba imanaya kii hore hadalka lagu bilaabay, kaa kale ka daba imanaya ayaa wuxuu noqonayaa khabarkii, waa warkii layna siinayey ayuu noqonayaa. Markaasaa mubtadihii marka la raaciyo jumlo mufiidaabuu wixii ka dhigaya. Marka khabarkiina waa magac kale oo isna marfuuca oo mubtadaha la jirkiisa marka uu raaco hadalkii wuxuu ka dhigayaa jumlo mufiida buu ka dhigayaa, jumlo mufiida ayaa uu ka dhigaya. Marka mubtadaha iyo khabarkaasaa laynoo sheegayaa oo darsigeenani uu ku saabsan yahay. Tusaalayaasha aanu eegno, alamhila. Altufaaxatu xulwatun. Altufaaxatu, tufaaxu, xulwatun waa macaan. Assuuratu, sawirku, jamiilatun waa mid qurux badan. Aljaryu, orodku, mufiidun waa mid faa'iido leh. Alqitaaru, tareenku, sariicun waa mid degdegaya. Annadaafatu, nadaafadu, waajibatun waa mid waajib ah. Alardu, dhulkii, mustadiiratun waa mid wareegsan oo sida kubaddoo kale ah. Lixdaa tusaale lix jumladood ayaa ay ka kooban yihiin. Jumlad walbaana waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Mid hadalkii lagu bilaabay magaca hore oo hadalkii lagu bilaabo marfuuca, iyo magac labaad oo ku xigo markuu kaa hore raaco jumlo mufiida wixii inooga dhigaya. Marka mid waloo horena waa mubtada, mid waloo labaadoo xigaana waa khabarkii. Altufaaxatu xulwatun. Altufaaxatu waa mubtadihii, xulwatunna waa khabarkii. Altufaaxatu, tufaaxu waa magac, tufaax waa magac, waana marfuuc. Atufaaxatu wataa la yidhi, hadalkiina waa lagu bilaabay.
Oo hadalka atufaaxatu xulwatun, kelmadda ugu horeysa waa atufaaxatu. Saddexda arrimood mar haddii la helay, waxaad leedahay atufaaxatu waxay noqonaysaa mubtada, inay magac tahay, inay marfuucna tahay, in hadalkii jumladiina iyada lagu bilaabo lagu furfurtay. Intaa markii lasla helo, maxaad leedahay? Waa mubtada. Marka atufaaxatu waa maxay? Mubtada. Waayo, horta waa magac, tufaax waa magac. Laba, waa marfuuc, atufaaxatu waa kaasoo damaa lagu rafciyey. Saddex, hadalkii baa lagu bilaabay, atufaaxatu jamiilatun. Ta hadalka lagu bilaabay waa tee? Waa tufaaxa. Idan maxay noqonaysaa? Mubtada. Mubtada ayuu noqonayaa. Atufaaxatu waa mubtadihii. Marka tufaaxu, atufaaxatu, tufaaxu, intaasi faa'iido keliya kuma siinayso, kelmadda xigta ayaa faa'iidadii inoo dhammaystirasa oo jumladii jumlo mufiidaa ka dhigaysa. Atufaaxatu, tufaaxu hee, xulwatun waa mid macaan. Xulwatun macaan, macaan waa magac. Xulwatun magacaas macaanka ahi waa marfuuc. Xulwatun waa magacaa marfuuca ee damaha lagu rafciyey, waa magac marfuuca. Mubtadaha markaynu raacinayna wixii jumlo mufiidaa buu ka dhigay. Atufaaxatu mufiidatun goormay noqotay jumlo mufiidaa? Markayn raacinay xulwatun. Atufaaxatu haddaynu ku istaagi lahayn, mubtadahoo keliyaata haddaynu ku istaagi lahayn, waxaan jumlo mufiidaa may noqoteen. Xulwatun markii la yidhi ayaa xulwatun waxay keentay maxay? Faa'iido. Jumladii maxay ka dhigtay? Jumla mufiida. Waa fahanteen? Marka kaasna muxuu noqonayaa? Khabarkii buu noqonayaa. Idan mubtada iyo khabar maxay ku kala duwan yihiin? Se maxay ka saman yihiin? Mubtadaha iyo khabarku mid walbaaba waa ismun. Mubtaduhuna waa ismun, khabarkuna waa ismun. Mubtaduhu waa marfuuc, khabarkuna waa marfuuc. Labada arrimood way ka saman yihiin. Mubtaduhu waa ka hadalka lagu bilaabay, khabarkuna waa ka xiga ee faa'iidadii mubtadaha inoo dhammaystiraya. Intaasay ku kala duwan yihiin. Kan lagu hor dhawaaqaye la hor qorayna ee lagu hor bilaabayna waa mubtadihii. Kan xiga, magacan marfuuc ee xiga ee jumladii mufiide inooga dhigayaana ee dambe muxuu noqonayaa? Isaguna khabarkii buu noqonayaa. Kaasay ku kala duwan yihiin, labada horena way ka siman yihiin. Markaa mala fahmay? Attufaaxatu xulwatun intaa aynu ka nidhi, kuwa kalena waa la mid. Assuuratu waa mubtadihii, jamiilatunna waa khabarkii. Aljaryu waa mubtadihii, mufiidunna waa khabarkii. Alqitaaru waa mubtadihii, sariicunna waa khabarkii. Annadaafatu waa mubtadihii, waajibatunna waa khabarkii. Alardu waa mubtadihii, mustadiiratunna waa khabarkii. Markaa tusaalayaasha dhammaan waa jumal, waa jumlado, mid kasta waa jumlad. Haddaa jumlad wayn soo dhiganay, la soco, aljumla almufiida wayn soo dhiganay ama kalaam wayn soo dhiganay, hadalka ku siiya faa'iido dhammaystiran ee laba kelmadood iyo ka badan iska saaran, jumla mufiida la odhan jiray ama kalaam baa la odhan jiray, laba kelmadood iyo ka badan ka kooban. Maanta labadii kelmadood hadday noqoto ta koowaad ismun oo haddana marfuuca oo hadalkii lagu bilaabay, waa mubtada. Kaa xigee ka dambeeyaana khabarkii buu noqonayaa oo isna waa ismun marfuucun oo faa'iidadii waa ka inoo dhammaystiray. Markaa maanta jumalkan waxay ka wada kooban yihiin laba laba kelmadood oo laba magac ah oo labadu marfuuc ah, oo ka hore mubtadihii uu yahay ee hadalka lagu bilaabay jumlada, ka labaadna wuxuu noqonayaa khabarkii, khabarkii buu noqonayaa. Waaya, alqawaacid. Almubtada'u mubtaduhu ismun waa magac, ismigaasoo marfuucun la rafciyey, fii awali aljumla, ismigaasoo ahaaday fii awali aljumla, jumlada awalkeeda iyo bilowgeeda hore. Almubtada'u mubtaduhu ismun waa magac, magacaasoo marfuucun la rafciyey, magacaasoo fii awali aljumla, fii awali aljumla, jumlada awalkeeda ahaado dhacay oo jumlada ugu horreeya. Qaacidada tobnaada xigta: Casharkeena qaacidada labaada, alkhabar. Alkhabaru, khabarku, ismun waa magac, magacaasoo marfuucun la rafciyey. Yukawinu wuxuu samaynayaa, wuxuu ahaysiinayaa oo uu ka dhigayaa, uu samaynayaa, maca almubtada'i, mubtadaha la jirkiisa ayaa waxa uu haysiinayaa, uu samaynayaa, jumlatan jumlo, jumladaasoo mufiidatan faa'ida leh. Khabarku mubtadaha markuu raaco hadalkii muxuu ka dhigayaa? Jumlo maxaya? Jumla mufiida. Laakiin haddii khabarka meesha laga saaro, inta soo hadhoo mubtadihiiya jumla mufiida ma noqonayso. Bal ka wada saar hadda. Atufaaxatu, tufaaxu iska aamudata, hee, maha jumla mufiida. Asuuratu, sawirku, hee, maha jumla mufiida. Aljaryu, orodku, hee, maha jumla mufiida. Hadalkii maxaa jumla mufiida ka dhigaya? Yaa khabarka, khabarkaa jumla mufiida ka dhigaya. Marka alkhabaru ismun waa magac, marfuucun la rafciyey, yukawinu wuxuu ahaysiinayaa, uu samaynayaa, maca almubtada'i, mubtadaha la jirkiisa, jumlatan jumlad, jumladaas oo mufiidatan faa'iida leh. Icraabkii baa inoo haray. Altufaaxatu waa mubtadaun marfuucun, mubtadaun marfuucun. Markaad icraabaso maxaad ku icraabaysaa? Mubtadaun. Xaggaad ka odhan lahayd waa magac, xaggaad ka odhan lahayd waa magac, le atufaaxatu waa magace, ismun xaggaad ka odhan lahayd, yaa hadalkii lagu bilaabay waa ismun budi'a bihi alkalaam, waa magac hadalkii lagu bilaabay. Xaggaad saa ka odhan lahayd maxaad ka odhanaysaa un? Mubtadaun, waa mubtada. Haddaad tiraahdo waa mubtadaun, laba arrimoodba way kuugu jiraan. Waxaa kuugu jira inuu magac yahay, oo wixii mubtada lagu sheegaa magac mooyaane wax kale ma noqon karo, ficilna maaha, xarafna maaha. Mar haddaad tiraahdo waa mubtada, waa magac, waana wax hadalkii lagu bilaabay, mubtadaun. Mubtada xukunkiisuna waa marfuuc, markaa isaga waa lasii raacinaya. Waxaa leedahay atufaaxatu mubtadaun, waa mubtada marfuucun la rafciyey, mubtadaun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Xulwatun waxaad leedahay khabar, khabar xaggaad ka odhan lahayd waa ismi marfuuca, mubtadihii buu raacay, jumlo mufiidaa buu jumladii ka dhigayaa. Maxaad ka odhanaysaa un? Khabar, waa khabar. Waxaasoo dhan maxaa kaaga filan? Khabar. Ma haddaad khabar tiraahdo, in macnihii oo dhan baa kuugu hoos jira inuu yahay magac marfuuca oo mubtadihii raacaya oo jumlo mufiida jumladii ka dhigaya. Marka xulwatun waxaad tidhahdaa khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Inta kalena waa la icraab, waa isku icraab. الصورة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. جميلة خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. كوا كلا الله إعراب ويا وفهمتين يا الجري محل هاي مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. مفيدنا خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. القدار سريع واللمد leexbad baad fahantay. Tusaale marka lagu sheego waxaa lii wixii la noocaa kala mid dhig baa lagu leeyahay. Alamhila, tusaalayaal. Tusaalaha maxaa loo sheegaa? Tusaalaha markii lagu fahansiiyo taa wixii shabahaana waa la mid baa lagu leeyahay. Markaa ha odhan alqidaaru sariicun icraab haddaan ku idhaahdo macalmaadaa iyo icraabayba hee atufaaxatu xulwatu maad icraabta adigu, laakiin alqidaaru sariicun maadaa icraabayba. Atufaaxatu xulwatun sidaan u icraabay, alqidaaru sariicun noo icraab waa isku mid ah. Oo dheh alqidaaru mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Sariicun khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Waa fahanteen? Annadaafatu waajibatun icraab maxaan icraabaa? Madaa ii icraabayo saasaa may maxaad leedahay? Annadaafatu mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun calaa aakhirihi. Waajibatun khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun calaa aakhirihi. Arday baa tusaale loo icraabay.
Markaasaa layliskii waxaa loogu keenay kii loo icraabay mid la nooca. Markaasuu wuxuu leeyahay imtixaankii markii loo keenay, haddii macalinku kaa i weydiin lahaa waan garan lahaa. Waa kuu macalinku icraabay, kaa uu kuu icraabay iyo kan hadda uu ku weydiiyey waa isla midkii. Haddii mar lagu fahansiiyo kii laguu sheegay siduu ahaa, kan labaadna ku icraab, ilan waa isku noocee. Inaad kan dambe garataa waxay tusaale u tahay inaad casharkii hore fahantay. Inaad kan kale tiraahdo maan dhigan ood ka istaagtaa waxay calaamad u tahay kii laguu dhigayay maad fahmin. Alardu mustadiiratun. Alardu maxaad leedahay? Mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Mustadiiratuna khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Fariido waaya. Tamriinaat. Istakhrij, soo saar, kula mubtada'in, mubtada kasta, wa kula khabarin, iyo khabar kasta, min aljumal alaatiya, jumladahan sagaalkee soo socda, ka mubtadahana inoo sheeg, ka khabarkaana inoo sheeg. Waa wax fudud. Addawaatu mamlu'atun, keebaa mubtada ah? Keebaa khabar ah? Almizaaxu mudirun, keebaa mubtada ah? Keebaa khabara? Tamriinka labaad. Ijcal kula smin min alasmaa'i alaatiya, magacyadan soo socda mid kasta waxaad ka dhigtaa mubtada'an, mubtada ka dhig. Waakhbir canhu, waxaad kaga warantaa, bikhabarin, khabar, yunaasibuhu, ku habboon. Magacyadan dhammaan mubtada ka dhig, deet khabar adigu u keen. Athawbu, maradu, mubtadihii bay noqotay, khabar u keen, nadiifun. Kuwa kalena saas leeg. Tamriinka saddexaad. Ijcal kula smin min alasmaa'i alaatiya, magac kastoo ka mid ah magacyadan soo socda waxaad ka dhigtaa khabaran, khabar ka dhig, limubtada'in yunaasibuhu, mubtada ku habboonna u keen. Magacyadan aduu khabar ka dhig, mubtadihii markaa u keen. Taalicun waa mid soo baxaysa ama waa mid soo baxaya. Haye, khabar mubtada keen, kan waa khabarkii baa lagu weriye. Ashamsu taalicun. Sagiirun khabar ka dhigo, mubtada u keen, alwaladu sagiirun, wahaakada. Tamriinka afaraad. Kawin, samee, arbaca jumalin, afar jumlo oo min alasmaa'i alaatiyati, magacyadan soo socda ka samee, bixaythu tadacu kula mubtada'in maca alkhabari almunaasibi lahu, adiga oo mubtada kasta u yeelaya khabar ku habboon. Asmaadan soo socota jumlada ka samee, jumlada ka samee adoo mubtada walba ku beegaya khabarkii ku munaasibka ah. Marka magacyadan midna mubtada ka dhig, magac kaloo meesha ku jirana khabarkii munaasibka ku ahaa uga soo dhex saar. Alxadiidu, intaasoo magac keebaa ku habboon? Alxadiidu maxaynu khabar uga dhignaa? Alxadiidu birtu hee, ma ghaziirun mise macdinun mise saahilun mise muniirun? Macdinun, waa macdan weeyaan, birtu macdantay ka mid tahay. Almisbaaxu, faynuusku, qaziirun mise macdinun mise saahilun mise muniirun? Muniirun, waa mid ifaya oo iftiimaya. Markaa mubtadihiina meeshuu kugu jiraa, khabarkiina meeshuu kugu jiraay, isla eeg eego, isku beeg beeg. Tamriin ka shanaad. Ijcal kula faacilin fi ljumal alaatiya mubtada'an, faacil kastoo meeshan kugu jira mubtada ka dhig. Wa akhbir canhu, waxaad khabar uga dhigtaa, bismin, magac, yu-addii, keenaya oo gudanaya, macna alficli aladii fii jumlatihi, ficilka jumladiisa ku jira macnaha uu wato, magac la macno noqonaya khabar uga dhig. Marka tusaalaha koowaad anaa kuu sheegaya, kuwa kalena uga tusaale qaado. Yaftarisu namru, yaftarisu namiru, wuxuu ku leeyahay yaftaris waa ficilkaa mudaaric, annamiruna waa faacil marfuuc. Macnuhu yaftaris wuu ugaadhsanayaa, annamiru shabeelkii waxbuu ugaadhsanayaa. Wuxuu ku leeyahay faacilkii mee? Annamir, soo maaha? Annamir mubtada ka dhig, yaftarisu macnahanay sheegaysana khabar ka dhig. Magac intaad ka samayso khabarkii namirka ha noqdo. Markaa maxaad leedahay? Annamiru, shabeelku, muftarisun, waa mid wax ugaadhsanaya.
Yaftarisu baan magac ka sameynay, maxaynu nidhi? Muftarisun. Waa fahanteen? Yaa hay. Tusaalaha labaad: yaxduru, waa uu imanayaa, almusaafiru, kii musaafirka ahaa. Almusaafir mubtadihii ka dhig, yaxduruna magac ka sameeyo, khabarkii musaafir ka dhig. Almusaafiru xaadirun. Nacam, almusaafiru xaadirun, waa mid jooga. Nacam, wahaakada kuwa kale uga tusaale qaado. Tamriinka lixaad: kawin khamsa jumalin, shan jumlo samee. Kula jumlatin minhaa, jumlo kastaaba, tata'alafu min mubtada'in wa khabar, khabar iyo mubtada ay ka kooban tahay. Adigu samee shan jumlo keen oo ka kooban khabar iyo mubtada. Tamriinka toddobaad: tamriin fi linshaa, waa tamriin ku saabsan inshaa, curin, hadal la curinayo, la sameynayo. Kawin khamsa jumalin, shan jumlo samee oo fii wasfi ilmaa, biyaha aad ku sifeynayso, bixaythu yakuunu lafdu lmaa, halkaasoo lafdiga almaa uu noqonayo, fii kullin minhaa, jumlo kastoo ka mid ah, mubtada. Shan jumlo sameeyo aad biyaha kaga sheekeynayso, mar walbana ereyga almaa waxaad ka dhigtaa mubtadihii. Markaa shan goor samee oo mar walba mubtaduhu almaa uu yahay, laakiin khabarkii u keen. Almaau waa sidaa, almaau waa sidaa, wahaakada. Kalabaadna: kawin khamsa jumalin, shan jumlo samee oo fii wasfi addajaaja, adigaagadda ku sifeynayso, bixaythu yakuunu lafdu dajaaja, ereyga addajaaja halkaas uu noqonayo, fii kulli minha, jumalka mid kastoo ka mid ah, mubtada uu noqonayo. Addajaaja shan jumlo kaga hadal, addajaajana mubtadihii ka dhig, mar walbana khabar u keen oo digaagadda ka sheekee. Tamriinun fi licraab, tamriin xagga icraabka. Namuudaj waa tusaale, kan uga tusaale qaado. Alxujratu nadiifatun. Alxujratu mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Nadiifatunna khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Acrib aljumlatayn alaatiyatayn, adigu icraab haddaba labadan jumle ee soo socda. Asayaaratu sariicatun, alqitu aluufun. Labadaa icraab buu ku leeyahay. Tamaariinta inaad ka shaqaysaan waxay kuu suuro gelinaysaa inaad wax badan oo naxwihii ka mid aad fahanto. Ilan waa adiga jecel inaad naxwihii fahantee. Naxwaha inaan fahmaan jecelahay, naxwaha sidaan u fahmaa, naxwahaas dadaal buu dee kaaga baahan yahay. Casharkii lagu dhigo ee lagu fahansiiyo, tamaariin baa laga bixinaya ee laylis. Marka haddaad rabto inaad wixii fahanto, soo qaada kitaabkaagii, soo qaado buuggii, soo qaado qalinkii, layliska qor, isku day inaad ka shaqayso. Markaad ka shaqayso kadib keen, waa lagaa saxaya wixii aad saxday, wixii aad qaladayna waa laguu sheegaya. Isku day. Haddii kale tamani, iska jeclaysi, aad jeclaato uun, saasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan jeclaan lahaa. Dee saasaan rabaa, saasaan jeclaan lahaa, waxaad jeclaanaysa maad ku helaysaa yaa haddaan dadaal samaynin? Iyo lacag baan rabaa, haye, wallahi lacagta waan jecelahay, lacag badan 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 ayaan rabaa. Maaan shaqo tegeyn iyo shaqana ma rabo oo baashu waa daalo, inaan iska fadhiyaan doonaya. Haddaa see lacag ku helaysaa? Yaa caruur baan rabaa, caruur badan baan rabaa inaan dhalo insha Allah, intaasoo caruur aan yeesho. Dee insha Allah waad guursan doontaa. Meni guur ma rabo, guurku wuu hawl badan yahay. Hee, gabadh iyo biilkii maxay kan dhibaatada taag buu ma hayo. Haddaa caruurta see ku dhalaysaa haddaanad allatiidii soo xariisan? Yaa caruurta xaggee ka imanaysaa? Maxaan ka wadaa? Shaygu qofka wuxuu qofku rabo, shaygu doonayo, waa inuu maxay u sameeyaa? Dadaal iyo juhdi, soo maha? Naxwahan wuxuu idinka baahan yahay waa bilowgii haddee inaad isku daydaan, inaad wixii akhriso, muraajacayso, qaacidadii xafido, tusaalahana aad isku daydo wax badan oo ka mid ah inaad ka shaqayso. Insha Allah waad fahmaysaa. Ninkii intaa sameeya waa fahmaya, ninkii kalena wuu iska jeclaanuun weligii, wuu jecel yihuun, laakiin dadka oo dhan baa ku dul baranaya. Sanad walba qolaa ku dul baranaysa aan aqoonin. Sanadkan 2021kii wuu jeclaa, laakiin muu baran. 22kii, 23kii, 24kii wuu jecel yihuun, laakiin muu baran, muu dadaalin. Sanad walba qaar dadaalay oo aan hore u dhigan jirin baa ku dul imanaya, say ku dul baranayaan, say dhaafayaan. Dadaal baa lagaa rabaa marka insha Allah. Aljumlatu alficliyatu, Aljumla alficliya. Maanta waxaa lainoo sheegayaa cashar loo yaqaano aljumla alficliya, waxaana ku xigaya aljumla alismiya. Waa laba jumlo oo mid loo yaqaano aljumla alficliya, midna loo yaqaano aljumla alismiya. Soo mid arag, labadaa cashar way fudud yihiin. Si yaroo kooban aan kugu soo uruuriyo, faham guud aynu ka qaadano, kadib aan soconno. Waxaan soo dhiganay ficil in loo qaybiyo saddex qaybood. Muxuu kala ahaa? Ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar. Soo mahayn? Tusaalayaashii mid walba booskiisii iyo casharkiisii waa inagii ku soo qaadanay. Tusaalayaasha ficilka maadi markayn maranay, ficilkii markayn aragno faacilkii baynu arkanay. Maxaynu arkanay? Faacilkii iyo ku xiga. Ficilkii mudaaricna markaynu aragno waxaa inoogu xigay faacilkii. Ficilkii amar markayn maranayna, ficilka marka laynoo sheego waxaa ku xigay faacilkii. Mararka qaarkii ilaa mafcuulkii ba laynoo sheegay. Ficilkii maadi faacilkiisi iyo mafcuulkii, ficilkii mudaaric faacilkiisi iyo mafcuulkii, ficilkii amar faacilkiisoo qarsoonaa sayn soo dhiganay iyo mafcuulkii inoogu xigay. Wayn soo aragnay hadalladii caynkaa ahaa ee ficilkii maadi, ficilkii mudaaric, ficilkii amar, oo mar walba waxa ay ka bilaabmayaan tusaalayaashu ficil uu ahaa, ficil uu ka bilaabmayey, waxa ku xigaana uu noqonayo faacilkiisii, ama mafcuul ha ku sii xigo ama iyaguna kusii xiginoo ficil iyo faaciluna ka koobnaadee. Mar haddii ficil wixii lagu bilowday wuxuu noqonayay jumla ficliya. Maxaa la yidhaahdaa? Jumla ficliya. Casharkeenu hadda ka baxnay hadda muxuu ahaa? Almubtada iyo walkhabar, soo ma ahayn? Muxuu ka bilaabmayey? Magac mubtadihiya. Maxaa ku xigay? Magac labaadoo khabarkiiya. Kaana waxaa la yidhahdaa jumla ismiya, jumla ficliya iyo jumla ismiya. Jumla mufiida soo meelaa soo dhigan. Jumla mufiida muxuu ahaa? Waa hadal laba kelmadood iyo ka badan ka kooban, ugu yaraan laba kelmadood ama wixii kasii badan, oo faa'iido dhammaystiran ina siinaya. Soo saama ahayn? Hadalkii laba kelmadood ka kooban oo faa'iido dhammaystiran ina siiya, altarkiibu aladii yufiidu faa'idatan taama. Hadalkii laba kelmadood iyo ka badan ka kooban ee faa'iido dhammaystiran ina siiya yusamaa hee jumlatan mufiida, jumlo mufiida baa la yidhahdaa. Oo yusamaa aydan kalaaman, kalaamna waa la yidhahdaa, waa lagu magacaaba. Haddaba jumladaasi hadday ka kooban tahay ficil iyo faacilkeediiyo raacina, waa jumlo ficliya oo waxa lagu bilaabay ficil ay tahay. Hadday ka kooban tahay mubtada iyo khabarkii oo dee magacaana, waa jumla ismiya. Waaba intaasun. Hadda casharaantan qaadanana mubtada iyo khabarku, lixdii tusaale oo khabar iyo mubtada iyo khabar ka koobnaa, dhammaan waa jumlooyin dee, ileen faa'iido dhammaystiran bay noo faa'iideeyeen. Laakiin maa jumla ficliya mise jumla ismiya? Jumla ismiya, lianna dhammaan magacaan bay ka bilaabmasay, mubtadahooday magacay ka wada bilaabmayeen, waa jumla markaa ismiya. Casharadii ficilka maadiya, mudaaricii, amarkoo ficil inooga bilaabmayey, faacilkuna uu ku xigayna, dee jumladay ahaayeen, ileen faa'iido dhammaystiran bay ka faa'iidineen. Laakiin jumla maxay buu ahaa? Ma jumla ismiya ahayd? May, lianna ficil bay ka bilaabmasay. Maxay ka bilaabmasay? Ficil. Waxa xigaana faacilkiisii buu ahaa. Markaa muxuu noqonayaa? Jumla ficliya. Soo koob markaa jumlo kasta. Jumlo markaan ku idhahdo fahan, waa hadalka laba kelmadood iyo ka badan ka kooban oo faa'iido dhammaystiran ku siiya. Waxaanuu ka bilaabmayaa ficil hadduu noqdo ama maadi ama mudaaric ama amar oo faacilkiisiina xigo, waa jumla ficliya. Waxaanuu ka bilaabmayaa hadduu noqdo magac dee mubtadihiya oo khabarkiisii xigana, waa jumla ismiya. Ma la fahmay? Waaba inta. Markaa cashar cusub ma aha aljumla ficliya iyo aljumla ismiya, ma aha cashar cusub, waa cashar xaggii hore ka soo baxayo lagu leeyahay ficilkii maadi iyo faacilkiisii raacay jumla ficliya dheh, ficilkii mudaaric iyo faacilkiisii raacina jumla ficliya dheh, ficilkii amar iyo faacilkiisii raacayna jumla ficliya dheh, mubtadihii iminkaan dhiganana iyo khabarkiisa raacayna jumla ismiya dheh. Waaba intaa, maha cashar cusub. Markaa aljumlatu alficliya waa jumlada ficliyada ah. Alqaacida, qaacidada fiiri haddaba: kullu jumlatin, jumlad kasta, Jumlad kasta oo tatarakabu iska saaran oo ka kooban min ficlin ficil wa faacilin iyo faacil, hee, tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan ficliya, jumlo ficliya lagu magacaabaa. Jumlo kastaoo ficil iyo faacil ka kooban waa jumla ficliya, waa jumla ficliya. Warkaa ma la fahmay? Jumlo kasta oo ka kooban ficil ugu horeeya iyo faacilkeedii oo raacaya waa jumla ficliya. Tusaalaha eeg: lamaca waxaa ifay oo bilig yidhi albarqu hilaaci, hilaaciibaa ayaa ifay. Roob baa da'aya ama roob baa soo socda, hilaac baa baxa, soo maaha? Hilaaci wa buu odhanaya, bilig. Markaa lamaca waxaa iftiimay oo wac yidhi ama bilig yidhi albarqu hilaaci. Lamaca albarqu waa jumla, waa jumla, waa jumla. Jumla maan ahayn? Altarkiib aladi yufiidu faa'idatan taamatan يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما. الجملة المفيدة قد تتركب من كلمتين وقد تتركب من أكثر. Markaa maanta lamaca albarqu, hilaaci bilig buu wuu ifay, waa jumla faa'iida dhamaystiran mayna siisay, laba kelmadood bay ka kooban tahay, waa jumla. Markaa waa jumla maxaya? Waa jumla ficliya. Waayo, maxay ka kooban tahay? Ficil. Lamaca waa ficil iyo faacilkeediiyo albarqu ah. Intaynu lamaca albarqu ka nidhi, kuwa kalena ka dheh. Marka lamaca albarqu waa jumla ficliya. Lamac waa ficil maadi, albarquna waa faacilkii, waa jumla ficliya. Cawa dhi'bu waa jumla ficliya. Yasqudu athalju waa jumla ficliya. Yashtadu albardu waa jumla ficliya. Iqطif alwardata waa jumla ficliya. Khud ilkitaaba waa jumla ficliya. Lamaca waxaa bilig yidhi oo hilaacay, albarqu hilaaci ayaa iftiimay. Cawaa waxaa ciyey, addi'bu yeygii ayaa ciyey. Yasqudu waa uu soo daadanayaa, athalju barafkii wuu soo daadanayaa. Yashtaddu wuu darnaanayaa, albardu qabowgu. Iqtif gooso, alwardata ubaxa. Khud qaado, alkitaaba kitaabka. Lixdaa jumlaba waa jumla ficliya. Ardayow, labada hore fiiri: lamaca albarqu iyo cawa dhi'bu, ficilada ku jira waa ficil maadi. Lamaca iyo cawaa labadaa ficil waa ficil maadi iyo faacilkoodiiyo raacay. Yasqudu iyo yashtaduna waa laba ficiloo mudaaric. Yasqudu waa ficil mudaaric, yashtaduna waa ficil mudaaric iyo faacilkoodiiyo raacay. Iqtif iyo khud, iqtif alwardata, khud alkitaab, labadaasna waa laba ficilo amara, soo ma aragtid? Marka waa jumla ficliya. Ficilku ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado ama amar ha ahaadee, mar haddii ficil ay ka bilaabmayso faacilkiina xigo, waa jumla he, jumla ficliya. Icraabkii baa ku hadhay. Marka lamaca ficlun maadin, dhammaan icraabka nooca waad soo dhigateen, hore in soo icraabnay, kuwii horun bay la mid yihiin. Labada horena ficilkii maadi casharadiisii bay la icraab yihiin, labada xigaana ficilkii mudaaric casharadiisii bay la icraab yihiin, labada ugu dambeeyana ficilkii amar casharadiisii bay la icraab yihiin. Aan kugu celiyo: lamaca ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin daahiratin calaa aakhirihi. Albarqu faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Cawaa ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, waa fatxa lagu qadarayo, la soco, soo ma hadde? Cawaa waa fatxa lagu qadarayo. Manaca min duhuurihaa inay muuqato waxaa diiday atacadur, suurowa, inay suuroobi weyday baa diiday. Addi'bu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Yasqudu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Athalju faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Yashtadu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Albardu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Iqtif Iqtif ficlu amrin mabniyun. Iqtif markaan idhaahdo iqtif oo fa'da aan reebo, ficlu amrin mabniyun cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab. Walfaacilu faacilkuna damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. Faacilku waa damiir qarsoono, marka lasoo qadaro anta ayuu noqonaya. Alwardata mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Khud alkitaaba, khud ficlu amrin mabniyu cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Alkitaaba mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Icraabku waa caynka. Waxaas odhanaysaa iqtifi, maxaa loo yidhi iqtifi? Khudi maxaa loo yidhi? Iqtif waa ficil amri mabni cala sukuun, khudna waa ficil amr mabni cala sukuun. Maxaa loo hoos dhabay iqtifi, khudi maxaa loo yidhi? Kelmadaha ka dambeeya ayaa xarafka ugu horeeyaa sukuun wataa. Xaraf sukuun watana laguma dhawaaqi karo. Markaa si loogu dhawaaqo kaa sukuunta wata ayaa xarafka ka horeeya loo hoos dhabaya, waa la xarakayn xarako hoos dhaban. Markaasaa xaggii ahayd iqtif maxaa la yidhi? Iqtifil wardata, si laamka loogu dhufto. Xaggii khud ahaydna maxaa la yidhi? Khudil, si laamka loogu dhufto. Marka intaa yar isbedelku xaggaasuu ka yimid. Iqtif markaa maxaad leedahay? Waa ficlu amrin mabniyun calaa fatxatin. Iqtif maxaad leedahay? Ficlu amrin mabniyun calaa asukuun, sukuun baa lagu bineeyey. Ficlu amrin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa xurika waxaa loo xarakeeyey oo iqtifi loo yidhi liltiqaa'i saakinayn, liltiqaa'i saakinayn, laba reeban oo kulmay awgeed ayaa loo xarakeeyey, ama litakhallus, si meesha looga saaro, min iltiqaa'i saakinayn, labadan saakin ee kulmay. Khud ilkitaabana waa la mid. Khud waa ficlu amrin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Wa xurika waxaa loo xarakeeyey min atakhalusi, si looga takhaluso, min iltiqaa'i saakinayn, labadan reeban ee kulmay si looga meesha looga saaro. Nacam, mar walbana faacilku waa damiir mustatir taqdiiru anta. Alwardata alkitaabana mafcuulun bihi mansuub. Halkaa aljumla ficliya inoogu dhan. Intuuna jumla ismiya inoo gelin, tamriin buu markaa ku siiyey, tamriinaat. Tamriinka koobaad: kawin, samee, jumla, jumalan ficliyatan, jumal ficliyaa samee, biwadci faacilin lilafcaal aatiya, adoo afcaashan soo socota ficil u samaynaya. Maala, qarada, inkasara, dhammaan ficilada xaggaa kuugu yaala faacil raaci. Markii faacil la raaciyo maxay isla noqonayaan? Jumla ficliya. Tamriinka labaad: kawin jumalan ficliya, jumal ficliyaa samee, yajiiu fiiha kulu smin min alasmaa'i alaatiya, jumladahaasoo dhexdooda uu imanayo magac kastoo magacyadan soo socdaa, faacilan, faacil uu imanayo, lificli maadin, isagoo ficil maadi faacil u noqonaya. Kelmadahan soo socday asmaada ah faacil ka wada dhig, ficilna u keen, ficilkuna ficil maadi ha noqdo. Alhilaalu magacaa faacil ka dhig, u keen markaa maxay? Ficil maadi u keen. Kuwana asmaaduna ha noqdaan faacil dhammaan. Tamriinka saddexaad: kawin jumalan ficliya yajiiu fiiha kulu smin min alasmaa'i alaatiya faacilan lificli mudaaricin. Jumal ficliyaa samee oo asmaadan soo socota ay imanayso iyagoo faacil ah oo ficil mudaaric u noqonaysa faacil. Markaa magacaanta alcusfuuru, alxaru, almadaru, dhammaan faacil ka dhigo, ficilkaad keenaysaana ha ahaado ficil mudaaric. Tamriinka afaraad: kawin jumalan ficliya yajiu fiiha kulu smin min alasmaa'i alaatiya mafcuulan bihi. Jumal ficliyaa samee, jumladaasoo magacyadan soo socdaa dhexdeeda ay imanayaan iyagoo mafcuulun bihiya. Marka alghanama, almariida, alkhashaba, alqamxa, dhammaan waxaa mafcuulun bihi mansuub ka dhig. Maxaad ku keenaysaa markaa? Ficilkiyo faacilkii, kuwana mafcuul ka dhig. Tamriinka shanaad: it bithalathi jumalin ficliya, saddex jumlo keen oo ficliya, ficluhaa maadin, oo dhammaan ficilkeedu maadi uu yahay, wa bihalaatin ukhraa, iyo saddex kaloo ficluhaa mudaaricun, ficilkeedu mudaaricu yahay. Tamriinu fi linshaa, tamriin xagga inshaaga iyo curinta, in hadal la sameeyo ku saabsan.
Haati keen khamsa jumalin, shan jumlo oo ficliyatin ficliya, fii mawduuci lkura, oo kubadda aad kaga sheekeynayso. Shan jumlo keenoo kubadda ka sheekee, adiga kubadda ciyaaree, kubadda ka soo sheekee. Wa khamsan ukhra, iyo shan kale, fii mawduuci daraaja, oo mawduuca daraajada iyo baaskiilka aad kaga hadlayso. Adiga baaskiilka meelaha Cleveland dhexdeeda eriye ka soo sheekee. Waxa weeyaan adaraaja. Shan jumlo keen. Marka waa shan jumlo ficliya. Maxay ka koobnaanaysaa? Ficil maadi iyo faacilkeedii, ilaa mafcuul haddaad ku dartana waa okay. Aljumlatu lismiya, jumla ismiya aniga hadda sheeganay. Jumla ismiya wax kale maaha, maxay ka kooban tahay? Mubtada iyo khabar. Casharkeeni hadda alkhabar mubtada gebigiisuba ahaa. Markaynu fahano inuu waxna yahay mubtada, waxna khabar yahay, haddana marka la isku daro mid walba waa jumla ismiya. Tusaale walbaaba gaarkiisa waa jumla ismiya. Intii buu dib kuugu soo celinayaa mubtadihii iyo khabarkii oo laisku odhan doono jumla ismiya. Alamhila, tusaalayaal. Addaaru, daartu, waasicatun, waa mid ballaadhan. Aljawu, jawiga iyo hawadu, muctadilun, waa mid dhexdhexaada. Maanta jawigu waa muctadil, qabowna maaha, kuleylna maaha, waa dhexdhexaad. Alla jecliyaa baad leedahay. Jawigu markuu sidan yahay waan ka helaa, waa raaxo. Algubaaru, boodhku, thaa'irun, waa mid kacsan. Maanta boodh ayaa kacsan, jawigu maanta ma fiicna, boodh baa jira. Ashaaricu, waddadu, waa waddada weyn ayaa shaaric la yidhahdaa. Musdaximun, waa mid cidhiidhi ah. Waddooyinka hadda suuqa maraya waa mid cidhiidhiya oo dadkii iyo gawaadhidii waxbaa kusoo batay. Addariiqu, waddadu, dayiqatun, waa mid cidhiidhiya. Dariiqii iyo waddada dadku ay marayeen waaba mid yaroo dayiqa oo cidhiidhiya markiisa horeba, oo waddo aad iyo aad u cidhiidhiyo, laba gaadhi iskuma dhaafi karaan, laba qof waxa weeyaan iskuma dhaafi karaan. Alfa'ratu, jiirku, mukhtabi'atun, waa mid dhuumanaysa. Jiirkii waa dhuumanayaa. Nacam. Tusaalayaasha lixda ah mid waloo ka mid ahi waxa uu ka kooban yahay mubtada iyo khabar. Wuxuu ka kooban yahay mubtada iyo maxay? Iyo khabar ayuu ka kooban yahay. Kelmadda hore waa mubtada, talabaadii xigtaana waa khabar. Mubtadaha iyo khabarka marka la isku qabto muxuu noqonayaa? Jumla ismiya. Muxuu noqonayaa? Jumla ismiya ayaa markaa u noqonaya. Jumla ismiya ayaa markaa u noqonaya. Nacam. Addaaru waasicatun. Addaaru mubtadaun marfuuc, icraabkeeni caadigaha. Horta qaacidadan aqriyo. Kulu jumlatin, jumlad kasta oo tatarakabu, iska saaran oo ka samaysan, min mubtada'in wa khabarin, mubtada iyo khabar, tusamaa jumlatan ismiya. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan, jumlad, ismiya, jumla ismiya. Kulu jumlatin, jumlad kasta oo tatarakabu, ka kooban oo iska saaran, min mubtada'in wa khabarin, mubtada iyo khabar, mubtada hore oo hadalkii lagu bilaabay iyo khabarkii oo xiga, tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan, jumlatin ismiya, jumlatan ismiya. Jumlatan, jumlad baa lagu magacaabaa, jumladaasoo ismiya, jumla ismiye ah, jumlatin ismiya. Waaya, icraabka. Addaaru waasicatun. Addaaru mubtadaun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Waasicatun khabaru marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Aljawu mubtadaun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Muctadilun khabaru marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Algubaaru mubtadaun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Thaa'irun khabaru marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Ashaaricu musdaximun. Ashaaricu, wadadu, waa wadada weyn ayaa shaaric la yidhahdaa. Musdaximun waa mid cidhiidhi ah. Ashaaricu mubtadaun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Musdaximun khabaru marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Aلطariiqu mubtadaun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Dayiqatun khabaru marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Marka musdaxim dad baa soo cidhiidhiya weeyaan, dadkii gawaadhid wixii baa ku batay. Dayiqatuna markeeda horeba waa cidhiidhi.
Alfaaratu mubtada marfuucu wacalaamatu rafci damatun daahiratu calaa aakhirihi. Mukhtabi'atuna khabaru marfuucu wacalaamatu rafci damatun daahiratu calaa aakhirihi. Jumla maxay? Ismiya. Dhammaan lixdaas jumlo. Tamriinaat. Tamriinka koowaad: kawin, samee, jumalan ismiya, jumlada ismiya, biwadci akhbaarin, adoo khabarna u samaynaya, lilmubtada'aati alaatiya, mubtadayadan soo socda. Waxaanoo mubtadaa khabar u samee, kadib jumla ismiya sidaa ha ku noqoto. Annakhlatu hee, khabar u keen. Aljamalu hee, khabar u keen. Almariidu hee, khabar u keen. Almadrasatu hee, khabar u keen. Kadib mubtadihi khabarka maxay isla noqonayaan? Jumla ismiya. Ba kawin jumalan ismiya, jumal ismiyaa samee, biwadci mubtada'aatin lilakhbaari alaatiya, adoo mubtada u sameynaya khabarada soo socda. Xulwun murun, xulwun wuu macaan yahay, murun wuu qadhaar yahay, mustadiiratun waa mid wareegsan. Waa khabaradii, mubtada u keen, kadib jumla mufiida saa ku noqoto oo jumla ismiya. Tamriinka labaad: kawin, samee, min alkalimaati alaatiya, kelimadahan soo socda, jumlan ismiya, jumal ismiya same ka samee oo tata'alafu ka kooban kullu minhaa, mid kastoo ka mid ah, min mubtadain wa khabar, mubtadiya khabar. Mubtadihiina meeshuu kuugu jiraa, khabarkiina uu kuugu jiraa, isla doono uun, isla doono. Athawbu mubtada ka dhig, khabarkeediina meeshuun ka soo dhex saar. Khabarkiina hee meesha uun ka soo dhex saar. Markaa mubtadiya khabar saa kugu noqoto jumla ismiya. Athawbu maradii, mumazaqun waa mid la jeexjeexay, saasoo kale dheh. Almaydaanu garoonkii mubtadihii, fasiixunta ugu dambaysa ku qabo, waa mid waasicoo ballaadhan. Kuwa kalena saasi leh samee. Marka wixii al ka bilaabmaa mubtadihii kuu noqonaya, ta ku raacasaana oo khabarkiiya al wadan mayso. Tusaalayaashiina. Tamriinka saddexaad: kawin, samee, sita jumalin, lix jumladood oo ismiya, ismiya oo yakuunu lmubtadau, mubtaduhu noqonayo, fii kulli jumlatayni, laba jumlo kasta, marata marna min alinsaani, insaan uu ka ahaanayo, wa marata marna min alxayawaan, xayawaan, wathaalithata, mar saddexaadna min annabaati. Lix jumlo ismiyaa samee oo mubtaduhu mar insaan yahay, marna xayawaanu yahay, marna nabaaduu yahay, mar walbana khabarkiisa raaci. Tamriinka afaraad: mayis, kala sooc, aljumla alficliya, jumalka ficliga waxaad ka socdaa, min aljumla alismiya, jumalka ismiga. Meeshan waxaa ku yaalo jumlada ficliya, jumlada ismiya, kala sooc. Tan waa ficli dheh, tanna waa ismi dheh. Ha garan waayin. Wixii ficil ka bilaabma waa jumla ficliya, wixii ismi ka bilaabma mubtadaana waa jumla ismiya. Wacayin, farta ku fiiqo, cayin oo calaamadii oo si gaara u sheeg, almubtadaa, mubtadihi, walkhabar iyo khabarkii ta ismiyada, walficla, ficilkii, walfaacila iyo faacilka ta ficliyada, fii ma yaati, waxaan soo socda. Almaau raa'iqun ma jumla ismiya mise waa ficliya? Ismiya. Mubtadihii mee? Khabarkii mee? Yasqudu aljidaaru ma jumla ficliya mise waa ismiya? Ficliya. Ficilkii mee? Waa ficil maxay? Mudaaric. Faacilkiina mee? Aljidaar. Saa ku wad. Markaa marka hore soo saar ma jumla ficliya mise waa ismiya. Markaad tirahdo waa ismiya, mubtadaha sheeg, khabarka sheeg. Haddaad tirahdo waa ficliya, ficilka sheeg, weliba nooca uu yahay, maadi, mudaaric, amar, kadibna faacilka sheeg. Tamriinka shanaad: xawil aljumla alismiya, jumladahan ismiga waxaad ka dhigtaa, ilaa jumal ficliya, jumlada ficliya. Jumlada ismiya kuu yaale, adigu intaad awooddaada ku bedesho waxaad ka dhigtaa jumal ficliya. Alwaladu, waladkii ilmihii yaraa, naa'imun waa mid hurda, waa jumla ismiya, mubtadiya khabar. Jumla ficliya ka dhig: naama, wuu seexday, alwaladu, inankii yaraa. Naama ficil maadin, alwaladuna faacilkii. Jumla ismiyadii maxay isku bedeshay? Jumla ficliya. Alkitaabu naaficun, taa afaraad yaa bedelaya? Alkitaabu, kitaabkii, naaficun waa mid waxtar leh, mubtadiya khabar buu ka koobay, jumla ismiya. Haye, nafaca alkitaab, kitaabkii nafciyo waxtar buu yeeshay, jumla ficliya. Soo ma aragtaan? Sidaa kuwad. Tamriinka lixaad: xawil, bedel, aljumla alficliya, jumlakan ficliga, alaatiya soo socda, ilaa jumlan ismiya, jumal ismiya ka dhig. Waa tiimika cagsigeeda. Daaca almiftaaxu, miftaaxiya furihii baa lumay, waa jumla ficliya, waa ficliya faacil. Ka dhig jumla ismiya adigu, maxay noqonaysaa? Almiftaaxu, furihii, Daa'icun, waa mid hallaabay. Nacam. Haye, ta afaraad, yuthmiru albustaanu, bustaankii iyo beertii way midhaynaysaa. Haye, albustaanu muthmirun, waa mid midheeyey. Tamriin fi linshaa waa tamriin ku saabsan inshaaga, curin, inuu qofku hadal sameeyo, curiyo, hadal samee, isku day, tacbiir la kaale. Ajib can alas'ila alaatiya, su'aalahan soo socda ka jawaab, bijumalin taama, jumlada dhammaystiran kaga jawaab. Wabayin nawca kuli jumlatin, caddee nooc wal oo ay tahay jumlada tujiibu biha aad kaga jawaabaysaa. Maa shaklu lburtuqaala? Maa shaklu lburtuqaala? Liin macaantan shakligeeda iyo qaabkeedu waa maxay? Ka jawaab. Jawaabtaad sameynaysana ama jumla ficliye ka dhig ama jumla ismiye ka dhig. Jumlo ismiye dhammaystiran ama jumla ficliye dhammaystiran ayaad ka dhigaysaa. Nooca aad ka dhigtayna inoo caddee buu ku leeyahay. Waaya, maa lownuhaa? Anaacimatun hiya am khashina? Hal akalta burtuqaalatan? Kayfa wajadta dacmaha? Bikam nashtari alburtuqaala? Wuxuuba burtuqaaladu ku saabsan yahay. Maa shaklu lburtuqaala? Liin macaantan shakligeeda iyo qaabkeedu waa sidee? Shakligeeda qaabka u samaysanta waa maxayna? Yaa sheegaya? Shakluhaa ha mustadiiran, mustadiiratun, waa mid wareegsan. Maa lownuhaa? Midabkeeda sheeg. Anaacimatun hiya am khashina? Maa mid jilicsan baa mise way adag tahay? Hal akalta burtuqaalatan? Ma cuntay? Ya akaltu burtuqaalatan baad leedahay. Kayfa wajadta dacmaha? Ka waran dhadhankeedu sidee buu ahaa? Dacmuhaa xulwun, nacam, amba murun hadday qadhaadhayd, mid qadhaadh hadday ahayd. Bikam nashtari burtuqaala? Imsaan soo siisanaa? Biriyaalayn, nacam, bidoolaarayn, kalba waxaa siisata. Kuwaas waa tamaariintii aljumla alismiya. Marka ficilkii mudaaric oo la nasbinayo, haddana ficilkii mudaaric oo la jasminayo, iyo labadaaba marka la waayo in la rafciyo ayaa inoogu xigi doona darsigeena cusub ee xaqaa ka sii bilaabana insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkamu, billahi towfiiq.